Iskuul dhexdiisu ku dilay, 6 sac maalmeeduu dilay. Waa ku celinaynaa, diyo ma qaadanin. Diyo waxaa la qaataa markii la helay qaatilka. Kuwii wax dilay oo ehel la ahaa ninka qaatilka ahaa waaba la'nahay. Ninkaas wuxuu ku dambeeyaa, sida noola sheegay, Cali Guudla waa adeerkiisa ah, meeshuu jiraa Caliyaa faraqa ku haystaa noola sheegay. Anaga diyaar muunihi inaan noqono gacan ku dhiigle. Dacwaan bilaabnay, dacwo heer kala duduwan ah. Degmadii aan soo marnay, gobolkii aan tagnay, ilaa waxaan u tagnay xeer ilaaliyaha qaranka. Dacwadayni waxba waa laga qabo waaye. Cabdiraxmaan Beene Beene waa naga aamusay asaga xataa maalintaas wixii ka dambeeyey.
Waxaa barbarkayga bidix taagan Maxamed Nuur Barow oo ka mid ah qoyska Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 6 bilood ka hor lagu dilay iskuul ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Nuur Barow oo ka mid ah qoyska Macalin Maclow wuxuu inoo sheegay ama inooga sheekeeyey heerarka kala duwan oo kiiska macalinkuu soo maray. Wuxuu eedan u jeediyey taliyaha booliska iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta oo beel ahaan ku matala dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Maclow Abiikar kiiskiisu wuxuu soo maray 12 heer oo kala duduwan. Haddaan ka soo bilaabo maalintii dilka uu dhacay, waxaa la soo qabtay abkoogii dhalay gabadha wiilka waday. Horta wiilka wax dil awalan waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Maxamuud Caddaan, waa Warsangeli Abgaal, waa seet weli. Intaas markay dhacday, xaaladda intaas ay marayso, waxaa la soo xiray wiilka abkoogiisa oo hooyada dhalay iyo hooyaday wiilka dhashay. Wiilkii wax dilay wuu baxsaday, hooyadii wiilka wadina way baxsatay sida la sheegay. Markay intaas maraysa, dacwaan bilaabnay, dacwo heer kala duduwan ah. Degmadii aan soo marnay, gobolkii aan tagnay, ilaa waxaan u tagnay xeer ilaaliyaha qaranka. Dacwadayni waxba waa laga qabo waaye. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar in la heli waayo ninkii dilay waxaa sabab ah taliyaha booliiska Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya, amniga gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxaan leenahay, war booliisku waxay soo qabteen 6 sac habeennimo nin wax dilay soo qabteen, sida lagu eedeeyey, aniga ma hubno sida lagu eedeeyey. Nin 1000 arday hortooda lagu dilay, maanta oo ay bisha tahay bishii sideedaad, bishii toddobaad 28 ay tahay, waxaa la soo qaban waaye Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ninkii dilay, meeshuu jooga la og yahay. Aniga waxaan la hadalnay dowladdu waa 4.5. Waxaan la hadalnay wasiirkeyna Cabdiraxmaan Beene Beene. Bishii labaadaa la dilay 12-keedii, bishii saddexaad shanteedii taliyaha booliiska noo balamiyey. Cabdiraxmaan Beene Beene waa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Say ku dhici kartaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya taliyaha booliiska inuu weydiiyo, yidhaahdo kiiskaasaan kala hadlaa, oo taliyaha booliiska u gembiyo? Ma fahmi karna. Taliyaha booliiska la weydiiyahay Soomaaliya. Waxaa kaloo la wacay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaa intaas aan dabagalnay Xildhibaan Khaliif iyo wasiir Cabdiraxmaan Beene Beene. Wasiir Cabdiraxmaan Beene Beene waa xildhibaankii wiilkan waaye, waa naga aamusay asaga xataa maalintaas wixii ka dambeeyey. Bishii saddexaad shanteedii markii aan codsannay taliyaha booliiska, uuna ballamiyey, Nairobi uu ka yimid, 5-ta bishaa imaana, anaa idin ballamiyuu yidhi. Taliyaha booliiskii ballantiisii Cabdiraxmaan Beene Beene xilligaas wixii ka dambeeyey inuu telefoon iga qabto waa diiday wasiirka. Wasiir Cabdiraxmaan Beene Beene waxaa leeyahay, wiilkan xildhibaankiisiyaa tahay, beri inaad kusoo laabataa laga yaabaa siyaasadda waxaad danaad ka leedahay. Haddii ciddii adi aad ka dhalatay aad diidday inaad wax ka qabatid, dil loo geystay, dil foolxum ah weliba lagu dhex dilay iskuul dhexdiisa, wasiir waxaan leenahay qaladkaas, eedeyntaas waa kugu dareynaa. Ninkaas wuxuu ku dambeeyaa, sida noola sheegay, Cali Guudla waa adeerkiisa ah, meeshuu jiraa Caliyaa faraqa ku haystaa noola sheegay. Aniga waxaan leenahay heeb qabeelu u haayaa. Iskuul dhexdiisu ku dilay, 6 sac maalmeeduu dilay, iyadoo la joogo, macallimiintii ay garba taagan yihiin, ardaydii meesha ay taagan tahay. Cabdiraxmaan dadka waxay ku soo celceliyeen diyo maa qaadateen. War waxaan la'nahay ehelkii Cabdiraxmaan, kuwii wax dilay oo ehel la ahaa ninka qaatilka ahaa waaba la'nahay. Waxaan kaloo la'nahay taliyaha booliiska, waxaan la'nahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. War waxaan codsayana, aniga waxaa nolo geysta waa dil fool xun oo ka dhacay iskuul dhexdiis. Haddii iskuulkaas uu dil ka dhacay, dilkaasna uu geystay nin darisna la ah, sida Xildhibaan Khaliif uu sheegay, wuxuu yidhi wiilka wiilka ku xigaa loo dilo. Aniga diyaar ma u nihi inaan noqono gacan ku dhiigle. Waxaan leenahay macallinka ha loo hiiliyo. Aniga diyo ma qaadanin, waa ku celinaynaa, diyo ma qaadanin. Diyo waxaa la qaataa markii la helay qaatilka, markaasaa laga sabraa ama diyo la qaataa ama la cafiyaa.
Abuukar Maxamed Kenaan, Rays TV, Muqdisho.